Cadaalad baan rabaa.
Maxaad ka taqaanaa fanaanka looga hadalhaynta badan yahay social mediyaha? Siduu ku kasbaday quluubta malaayiin shacab ah? Waa maxay siraha uu isticmaalay ugana hormaray fanaaniintii asaga kaga horreeyey fanka? Alfanaan Socdaal waa mucjisada fanka Soomaalida. Waxa uu ku heesay ereyo aan abwaan alifin, fannaan kalena aanan ku luuqayn, marka laga reebo Faladegan iyo Fartuubalbalaarka.
Ibani macaan ibani.
Waxa uu wajahayaa colaadin cid kasta ah, culimo iyo caamo kaga imaanaysa.
Socdaal weyl shaxuux, socdaal weyl shaxuux.
Yaasiin baa tacay tacay Salma ba anid xamala aadtooda maxay tii tala tala tacay kas waryaa ku dhahay hortees.
Cidna eed kuma laha, kumana lahaan karto abuuris eebbuu u dhaliyey. Masax baa in lagu caayo indhihiisa kala jeeda?
Kaala ibani, ibani macaan ibani.
Ka sokow dulmiga Soomaalida, waxaa ka sii daran midka xadka ka soo gudbay ee Kenyaanku ay kula kaceen hees hore ugu luuqeeyey Alfanaan Socdaal.
Cadaalad baan rabaa. Heesteydii waa la xaday. Maanta dalka Kenya waxay ku dabaaldegayaan ay ra-iisul wasaarahooda ugu dabaaldegayaan aniga heesteyda. Bal la fiirsha heesteyda iyo heestaan, ma farqigaa u dhexeeyo? Waan yaabay. Teydana bal fiirsha.
Qofna quusi ma qaato daawade, si kasta uu u qaldan yahay. Haddana ma xaq baa in la dulmiyo fanaankeenna weyn ee role modelka fanaaniinta sanadkan, Alfanaan Socdaal?